Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland, oo wax ka weydiiyey arrinta ah in ICAO lagu wareejiyey dhaqaalihii ka soo bixi jiray dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay u aragto xukuumadda Somaliland, wasiirku waxay ugu jawaabay. Waxaa jirta magaalada Nairobi wax kaga qayb gashay shir Soomaaliya, shirkaa kama soo xaadirin. Dad badan waxay leeyihin shirkaa waxa lagaga hadlayay dhaqaalaha ka soo ICAO ee duulimaadyada Soomaaliya, waxaa lagu wareejiyey dhaqaalihii hawada Somaliland ee Soomaaliya. Arrintaa ka xukuumad ahaan saad u aragtaa?
Arrintaa waxaanu u aragnaa arrin khalad ah oo si khaldan u dhacday, caalamkuna aanu oggolayn, innaguna aynaan oggolayn, iminkana aanan filaynin inay sidaa ku sii soconayso. Si ay ku dhacdayba hay-adda ICAO iyo dowladda Soomaaliya wada hadal baa dhex maray qarsoodi ah oo aan la ogeyn oo aan cidina kula socon oo ay hawadii ku wareejiyeen, laakiin meelo badan baa laga qaylinaya, uma malayn maayo inuu hirgelayo.
Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, madaarka caalamiga Cigaal International Airport.